Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa.
War waad islaamayaa idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, share iyo like intaba noogu qaba. Haddii aad nagu cusub tahana, bogga follow inoo dheh. Haddii aad horey noola joogtana oo aad ka mid ahayd asxaabteenna, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawaada marka asxaabay. Waa yahay, horta marka hore waxaan halkan tacsi tiiraanyan la oga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Admiraal Khaliif Idriis Cismaan, oo ahay halyey Soomaaliyeed, oo ahay taariikhyahan Soomaaliyeed, oo ahay siyaasi Soomaaliyeed. Runtii waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Xawaadle, khaasatan qoyska oo ka dhashay oo ka soo jeedo, waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo. Runtii Khaliif Idriis wuxuu ahaay nin yacni ku dayasho mudan, wuxuu ahaay muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaay nin had iyo jeer xaqa u hiiliya ayuu ahay. Wuxuu ahay nin taariikhyahan ah, wax badan dalka ka yaqaano, muddo dheerna soo joogay. Wuxuu ahay aqoon-yahan yacni aad u yaqaano siyaasadda iyo xaaladda gobolka. Runtii markaa geeridaas naxdinta le ee ku timid Khaliif Idriis Cismaan, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatu Firdowso Ilaahay abaalkiisa ha ka dhigo. Intaas haddii aan tacsida uga baxo, afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed ahna wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo had ya jeer mucaaradka markay dhuuso dhi ee siiyaanba asna ka daba yeeriya buunka. Ha dowladdii dhammeed afhayeenkeedii noqdaba, dowladdii dhammeed afhayeenkeedii oo noqday asaa u jawaabaya mucaaradka. Mucaaradka markay buun yeeriyaanba waa ka daba yeeriyaa. Hadda marka wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu leeyahay: "Car yaa qori qaata, car oo mucaaradow baqbaq iyo bootaad heesaane, car yaa magaalada Muqdisho qori kusoo dhex qaata gudaheeda," ayuu leeyahay. Ha haddaysan ka dhicin oo yidhi, ya war albaabada naga fura, war irdaha naga fura, yuhuud maa tihiin ayuu yidhi. Haddaysan ka dhicin oo yidhi, ha car waa kaase bal soo qaato yidhi qoryo. Runtii mucaaradka iyo dowladda saacadihii ugu dambeeyey hawada waxay isku marinayaan erayo qallafsan oo runtii aan loo baahnayn, oo yani in yani sidaa ay u hadlaan aysan ku ficin, maadaama ay yihiin indhihii la fiirsanaya ama siyaasiyiintii dalkan ay fiirsanayeen malaayiin Soomaaliyeed, inay ayagii marka isxagxagtaan oo ayagii marka ay isku diraan oo yacni fariimo colaad ay xambaarsan tahay, waa laga fiican yahay. Madaxweynaha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in aysan ku mashquulin nimanka la yihahda mucaaradka, oo aysan odhan Xasan waa gaaban yahay, waa dheer yahay, waa cad yahay, waa madow yahay. Intay ka baxaan danahooda ha qabsadaan, anigu Xasan lee ahay ayuu yidhi. Odayga waa iscadgey, fagaarasuu istaagay. Ha ama qayli aan buuqu ka tagu yidhi, anigu Xasan Sheekh Maxamuudaan ahay, cid wax iga bedeli kartana ma lahu yidhi. Waxaa weeye marka mucaaradkii ayagana gantaalay soo ridayaan, dowladdina ayadana gantaalay ridaysaa. Runtii marka waxaa weeye waxaasoo kaleento waxay yani dhibaato ku tahay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed ayay dhibaato ku tahay. Haddii siyaasiyiintii ayaga ishaystaan dalka, siyaasiyiintii dalka haddii ayaga ishaystaanoo weeraro afka ah ee yacni baabah iskaga siiyeen, runtii waxaa weeye shacabka dhagahooda wax fiican kuma soo dhacayaan. Waxaan leeyahay, war siyaasiyow, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad dowlad tahay, war shacabka dhagahooda wax fiican u sheega oo ay maqlaan. Hanjabaadaha iyo aflagaadooyinka iyo weerarada yacni qaawan ee afka ka imaanayo intaad meel iska dhigtaan, war ummaddan maslaxad haddaad u haysaan maslaxad u keena, haddaydaan u haynna war ummadda hor dhaafa. Ha Ilaahay hadin qabtee ummadda hor dhaafa. Hadda waxay maraysaa hanjabaad meeshii ugu dambaysay maraysaa, oo Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay mucaarad waa carar, waa kaasee bal qori soo qaata, carar qori qaatuu leeyahay, magaalada Muqdisho gudaheeda bal qori kusoo qaata, waa kaasee. Haddaydaan dhagaha faraha gashan uu yidhi, dhagaha haddaydaan faraha gashan, been baan idin sheegay. Marka waxa weeye xaaladii Soomaaliya ool ayadoo iska murugsaneed ayay haddana hadda waxay kusii socotaa meel aan la qiyaasi karin. Mucaaradka Waa niman dhaqaale haysto, hubna haysto. Axmed Macalin Fiqi hadda wuxuu leeyahay car soo qaata. Haddii marka bal intay isjooxaariyaan oo ay yidhahdaan sidee Axmed Macalin Fiqi inoo dhihi karaa taa, ay qoryo soo qaataan oo dagaal dhaco, dagaalkaasi yaa ka mas-uul ah? Dhibaataday ka dhalata yaa eedeeda qaadanaya? Yaase ka mas-uul ah? Waxaa weeye nimankan waa mucaarad. Mucaaradkana waxaa la rabaa marka in loola dhaqmo si yacni uusan ka didin, si yacni dhibaato aysan ku imaanin, si yacni amniga uusan farax oga bixin. Laakiin haddii aad tidhahda maanta balka waran hebeloo carwaa kaasi boqoli soo qaado, kama xaniga badni. Ha, waxaan fawda u joog waaye. Waxaan siyaasiyiinta leeyahay waa dad fawda u joog ah. Haddii marka lagu caraadiyo oo la yidhahdo bal carwaa kaasi qoriga soo qaata, haddii la yidhahdo ay maanta qoryadooda hubkooda la soo baxaan, bal ka warrama, sidee noqonaysaa caasimadda magaalada Muqdisho ah? Sidee noqonaysaa arrintaas? Yaa ka taliyay? Waa wuxuu eg tahay ay u dhigantaa warkii hadda kahor maxkamadihii oo Indhacadda oo yidhi yaa waxaan ku dukan yani aan iidda aan ku dukan doonaa Addis Ababa. Wixii ka dhacana waa la ogaayay. Hadda warka marka ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi war noocaasoo kaleentaa weeye. Mucaaradkan way hubaysan yihiin, hubay haystaan, ciidanay haystaan, dhaqaalay haystaan, soo maada garan. Haddii markaa maanta ay hubkooda intay la soo baxaan oo madaxtooyada saas iskugu wareejiyaan, waa un dagaala un kuletabo dagaala dhacayo. Mar haddii xabad ay faniintane, sheekadu waxaa weeye gacanta way ka baxda, barkamaleh ayay gaaraysaa. Magaalada Muqdishona lagu kala cararaya. Yaa la xukumayaa marka? Yaa la xukumayaa? Waxaa weeye marka qof dhan oo mas-uul ah inuu sidaa u hadlaa laga fiican yahay. Anoo wasiirkii gaashaandhigga ah ayaa dhahayo yidhi, waa kusii adkaynaya xataa weliba, anigoo wasiirkii gaashaandhigga ah ayaa odhanayou yidhi caryaa qori soo qaata. Koleyta warkaas anigu ma aanan fahmin. Warkaasi waa xaalad abuur, waa xiisad abuur, waa yacni baasha ha kasii darto weeye runtii. Marka waxaa weeye koletaba qof dhan oo mas-uul ah oo wasiir gaashaandhig ah inuu sidaa u hadla ma aha. Haddana midda kaleenta, afayeen miyaa ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi? Asagaba afayeen baa waa ninkii dhimaayo wasaaradda gaashaandhigga haystay. Dowladda miyaysan lahayn afayeen? Had jeer asaa hadlayo, saasoo u eeganayaa, saasoo baraha bulshada ugu dhex jiraa, kelmadna kasoo tuuraan, kelmad kalentuu ka daba tuuraya. Waxaasan looma baahno. Waxaasi waa xaalad abuur, waa xaqiiqatan ayaa dhihi karaa aniga. Marka waxaan dhihi lahay dowladda has dejiso, dowladda ha isdejiso, si miisaaniyad iyo mas-uuliyad ay ku jirtana ha u hadasho hadday hadlayaan. Haddii la hadlayo, war ninkan waxaan fiiri eeg, war waxaan waa niman isku tegay, waa niman qabiil dabada la galayo, waa niman mucaarad oo hubaysan. Adiga maanta awood aad ku qaban kartay ama tabar dhaaxaana ma lihid. Wixii maanta lisma dhaamo, tabar iyo awood lisma dhaamo. Runta waxaan ka hadalno, dagaalna hadduu dhacno waxaa weeye markaas un koletaba waxaa weeye un qoladii adkaataa un keliya ayaa meesha usoo harayso. Marka waa laga fiican yahay dagaal iyo xiisad in la abuuraa. Waxaan kula talin lahay dowladda marka inay dayso hadallada xanafta leh. Ayadaa xukunkii hayso, ayadaa mas-uuliyad saaran tahay. Wax kastoo dhacaa ayadaa yani dusha laga saaraya. Wax kasta oo dhaco, haddii dagaal dhaco, haddii qaribaad dhacdo, haddii iskormaad dhaco, haddii mucaaradka kacaan, haddii wax walba, wax kastoo dhaco, nimanka mas-uuliyadda maanta haaya ee talada gacanta ugu jirto, nimankaa ayaa eedda qaadanaya. Ha, ayaga maxaa la rabaa marka? Inay moos ka jircanaadaan, ay u dhimriyaan, iiradaan raalli ahaada, war soo dhawaada, war wax walba hadal aan ku dayanaa, war wax walba saan aan yani xaaladda saan ma aha, saan laga daayo. Waxaa la rabaa dowladda inay jircanaataa la rabaa. Laakiin car wir hadday gaarto, asal waxaan rag weeye, ha, rag weeye, hubkooday qaadanayaan, xabadaa la bilaabayaa. Haye, maxaa la faa'iiday marka? Maxaa la soo kordhiyey? Aaway dowladnimadii yani kutubaysay? Aaway yani jiisaysay? Aawa geedi socodkii nabadda? Soo daacadda ka bixi maayo. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye xiisad inay abuuranto ayaa la doonayaa. Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay hadalkaasi hadal yacni kaagaa ma aha, hadal kugu habboon ma aha, hadal nin mas-uula oo ku hadla ma aha runtii. Caryaa nimanka hubaysiin hubaa ka dhigteen, nimanka hubka dhigistaa hore ugu samaysteen waa maya. Nimanka tignikay haystaan, waa hubaysan yihiin, ciidana haystaan. Carwir xaytaa marka carwirna waxaa liyi nimaa ceel iskugu tuuro. Marka waxaan leeyahay mucaaradow, walaadinkana bal isdejiya. Dalka maanta uma baahna fawdo iyo qori iyo xabad iyo qararac iyo qabac uma baahnee. Wax walba waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo. Marka arrimaha noocaas oo kaleentana Waa arrimo aad iyo aad in looga fogaado ay ku habboon tahay labada dhinac. Marka waxaan leeyahay, war hadallada aad isweydaarsanaysaan dan uguma jirto dalka iyo dadkaba. Wallahi inaysan ugu jirin, oo bilaahi oo tallahi inaysan ugu jirin. Dan uguma jirto dalka iyo dowladnimada iyo dadka. Mayo haddaa idinkas aragsan tihiin waa goonideeda, laakiin waxaa isku haysaan dee siyaasad tahay. Tan siyaasad ma aha. Dalka inaad yacni ku sii dheeshaan oo aad qarribtaan ayaad doonaysaan. Marka waxaan leeyahay isdejiya, isdhimriya. War waa idin salaamayaa dhammaan meel kastoo joogtaan. Jimco wanaagsan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, share iyo like inta noogu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.